Munaafiq maaha, munaafiq walba maaha, munaafiqiinta qaar baan la aqoon. Munaafiq macluuma nifaaq, munaafiqnimadiisa la yaqaanu baa salaada jamaacada ka hari jiray. Haddaanu mujtamacii saxaabada nahay, haddaanu aragno nin salaada cishaha jamaacada iyo salaada subax ka habsaamaya oo sidii dumarka guriga iskaga tukanaya, asa'naa bihi dan, male xun baanu ka malaysan jirnay. Meel makhluuq aanu gaadhin habeen uu gaadhay oo ah habeenkii noloshiisa ugu fadli badnayd ayuu Ilahay kusoo ayuu shanta salaad kusoo waajibay. Intuu noolaana qowlan wa ficlan saxaabadiisa wuxuu baray salaada saxa buu baray. Xadiiskii Maalik ibn Xuwayris Imaam Bukhaari ay soo wariyeen radia Allahu tacala canhu, nebigu sal ly slam wuxuu yidhi: salluu kamaa ra'aytumuuni usalli, salluu kamaa ra'aytumuuni usalli, saad ii aragtaan inaan u tukanayo aniga igaga dayda, arkaanteeda, shuruuddeeda, sunankeega, hay-aadkeega, mustaxabaadkeega, khushuucdeeda aniga igaga dayda. Walidaalika ayaa saxaabadu hadalkaa nebiga sala Allahu calay wasalam way fahmeen. Sidaa aawood ay salaada aad iyo aad ugu dadaali jireen, waayo waxa arkay nebigiioo ku dadaalaya, ragguna salaada jamaacada dee inay ku dadaalaan. Cabdullaahi bn Mascuud kama fi Saxiix Muslim wuxuu yidhi radi Allahu tacaala canhu: walaqad ra'aytunaa wamaa yatakhalafu canha ilaa munaafiqun macluumu nifaaq. Waxaad aragtay iyadoo salaada jamaacada masaajida lagu tukanayo munaafiq maaha, munaafiq walba maaha, munaafiqiinta qaar baan la aqoon. Munaafiq macluuma nifaaq, munaafiqnimadiisa la yaqaanu baa salaada jamaacada ka hari jiray. Cabdullahi bin Cumar wuxuu yidhi: kunaa idaa ra'ayna rajula yatakhallafu can salaati alcishaa'i waalfajr asa'naa bihi dan buu yidhi. Haddaanu mujtamacii saxaabada nahay, haddaanu aragno nin salaada cishaha jamaacada iyo salaada subax ka habsaamaya oo sidii dumarka guriga iskaga tukanaya, asa'naa bihi dan, male xun baanu ka malaysan jirnay. Waxaanu soo jirnay waa ninkan weyna salaadii subax iyo salaaddii cishaha aan masaajidada aan imanayn, talo ninkan waa munaafiq ba. Meel khataray ka taagan saxaabada. Nebigu waxay ka gaadhay maalmuhu dhiman doono, waa kii xanuunsaday guriga ku tukanayay. Maalin buu caafimaad buu iska yar dareemay, iyadoo labada garab la hayo ayaa nebiga masaajidka la soo geliyey sala Allahu alay wasalam. Laba nin buu ku tiirsanaa, kama joogin. Bal markuu Abubakar arkay in nebigii soo galay, Abubakar imaamkaabaa kasoo dib uga soo baxay, isagoo fadhiya ayuu nebigu jamaacadii tukiyey. Heerkaasi ka gaadhsiisnay. Marka akhriya salaaddii salafka iyo saxaabada iyo taabiciinta iyo culimmadii hore islaamka, salaadda siday ku ahaayeen, salaadda siday ku ahaayeen aynu akhrino.